Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta caalamiga ee Somaliland, ayaa qalab casriya oo fudaydinaya isgaadhsiinta diiwaangelinta iyo gaadhi nooca loo yaqaano pick upka ku wareejiyey guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ka waramay muhiimadda qalabkan iyo shaqada uu qaban doono iyo howlaha uu u fudaydin doono guddida doorashooyinka qaranka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan halkan oy bishii afraad afarteedii 2017-kii aan ku wareejinaynaa guddida komishanka qaranka. Waxaan ku wareejinaynaa laba item. Itemka koowaad oo ah warisgaarsiin casriga oo runtii aan islenahay wax badan bay ka anfacaysaa komishanka qaranka, maadaama iminka u tafaxayteen oo ay doonayaan inay qabtaan, inay qaybiyaan kaararka diiwaangelinta. Qalabkaasi waa qalab casriya oo ay ku wada hadli doonaan komishanka intooda madaxda iyo inta la shaqaysaaba goboladoo dhan. Center point u noqon doona komishanka guud ee qaranka Hargeysa. Waxaa kaloo ku wareejinayna gaari pick up ah oo nagu talagalay isaga laftiisa warisgaarsiinta inuu ka qayb qaato, qalabka u wareejiyo, mobile team uu noqdo, si aanay u dhicin macnihi iswaag ama aanay u dhicin qalab in meel laga waayo. Mobile teamkaasna uu ka caawin doono gaari runtii is haysta si fiican. Waxay wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay in ay doorashadu waktigeedii dhacdo oo aanay dib u dhicin.
Geesta kale, Cabdiqaadir Iimaan, guddoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa ka mahadnaqay qalabkan uu wasiirku ku wareejiyey, iyaguna tilmaamay inay si weyn ugu baahnaayeen.
Maanta waxaanu kala wareegnay wasiirka qorshay qalab isugu jira qalabkii isgaadhsiinta oo dhammaystiran oo aan ku howlgeli doono kaala qaybinta operationkeeda iyo baabuur pickup ah oo isaguna isgaadhsiinta ka qayb qaadan doona iyo tiimamkayaga mobileka ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta qaranka sida har iyo habeen uu la garab istaagay ama uu u garab taagan yahay komishinka doorashooyinka qaranka waqtigu barisaabka ka ahaa gobolka Togdheer, gobolkaas oo ahaa gobolkii ugu horreeyay diiwaangelinta ka bilownay. Har iyo habeen sidaasuu noola shaqeynayeen, noo xuseeyey, noo garab taagnaa. Maantana way sii socotaa. Abaal weyn buu nagu leeyahay wasiirku haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka, isaga iyo wasiirada kale ee komishinka la shaqeeya ee uga wakiilka madaxweynaha qaranka. Waanu mahadnaqaynaa, sida wasiir Samsam iyo Maxamuud Xaashi. Madaxweynahana legacygiisii ahaa inaynu ku wada shaqeyno inuu ka tago iyadoo ay u dhacday waddankan doorasho xora, xalaala, waktigeediina aan dhaafin. Taasaanu ku shaqaynaynaa, aanu ka codsanaynaa dadweynaha, xisbiyada iyo wasiirada la midka ah wasiir Maxamed Ibraahim oo kale inay nagala shaqeeyaan siday hawshaasi inoogu suurtageli lahayd.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.